Walaalayaal, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalka aad ka soo wada qayb qaadateen maanta iyo shirkeennii afaraad oo ka dhacaya Lambton School. Dadkii horey noola socday ee si joogtaa u iman jiray, waxaa la bilaabay shirkeenna sanadkan cusub bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, maantana waa bishii afraad, waa shirkeennii afraad. Dadkii horey uga soo qayb qaatay ayaa maaragtay muhiimadda la socda sababta loo shirayo 6da bilood ee soo socota oo laga soo bilaabo January ilaa iyo June. Sida aan u arkay, wejiyo cusub baa maanta ka soo qayb qaatay. Waxaanu jecelahay bal inaan dib dambe idinkoo dhan idinku soo wada celiyo presentationkii hore aan maaragtay dadka u tusnay bishii koowaad iyo bishii labaad, maadaama ay dadku maaragtay maanta jooga ayna hore u arkayn. Muhiimadduna ay tahay qof walba uu og yahay sababta la isugu yimid iyo sababta maaragtay shirarkani loo qaban qaabiyey iyo muhiimadda in la isla wada shaqeeyo dhammaan dhalinyarada iyo maaragtay waalidiinta iyo degmooyinka aan jaarka la nahay oo ka mid ah maaragtay Hillingdon, Ealing, Hammersmith and Fulham, Richmond, Barnet, inta galbeedka West London ku wada taala oo dhan. Inta aynaan shirkeennii bilaaban, waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeya halkan Samsam oo maanta maaragtay inoo timi, marti inooma ah gabadhani, awalna way nala shaqayn jirtay. Idinka oo dhan waa wada garanaysiin Samsam, waa tii tartanka 2012 Olympica ka qayb qaadatay oo waddankeennii u ordi jirtay. Maantana waatan way nala joogtaa, berigii horena way nala shaqayn jirtay, maantana iyadaa inala daadaahinaysa programka. Bal aan ku soo dhaweeyey idinka sacabka u tumiya Samsam.
Waa mahadsantahay Samater, aada u mahadsantihiin dhammaantiin ee ka soo qaybgalayaasha barnaamijkeenan ama xafladeenan inoo socotaa bishii afraad. Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waxaan idin leeyahay dhammaantiin welcome with open hands. Haddii aan u gudagalno barnaamijkeenan, waxa uu ka kooban yahay qaybo fara badan. Waxaa ka mid ah oo halkan marti inoogu ah councilka, waxaa sidoo kale marti inoogu ah dad aada u sharaf badan, waxaa sidoo kale marti inoogu ah ood wada garanaysaan. Waxaa sidoo kale marti inoogu aad wada garanaysaan Abukar Cawaale Qaadiid oo si fiican loo wada garanayo. Barnaamijkeena ayaan daah furanaynaa haddii ay baraali uu ka noqdo. Waxaanu ku furanaynaa wax lagu furto waxa ugu khayrka badan, waana aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe. Waxaana inoo furaya wiilka da'da yar, waxaa la yidhahdaa Cabdifitaax Jaamac. Falyatafadal mashkuuran.
Aanu tababar saa'ida siino si ay u noqdaan dad maaragtay mustaqbalka dambe isku filan oo maaragtay hadhow toolana iyaguna dadka kale waxbari doono insha Allahu tacaala. Marka shirkeenu wuxuu soconayaa muddo 6 bilood, sidii aan horey uga hadlay, iminkana waan idinla socodsiinayaa. 6da bilood waxaa la bilaabay bishii koowaad sanadkan, waxaana la dhammaystiri doonaa hadduu Eebba idmo bisha lixaad sanadkan, waa January ilaa iyo maaragtay July. Sida aad u aragtiin, that's a 6 months campaign. Bilaha la isku iman doono 3 bilood baa la soo dhaafay, bishii afraad baa maanta lagu jiraa, waa April. Waxaa inoo haray May iyo maaragtay June aan halkan ku wada shiri doono. Waxaan damacsannahay, maadaama ay maaragtay summerkii inahayo, cadceeduna ay jirto, bisha May iyo bisha June inaanu soo kiraysano beertan Lambton Park ku dhegan uu iskuulku maaragtay mas'uul ka yahay, inaanu halkaa bal bisha shanaad iyo bisha lixaad aanu soo kiraysano, barnaamij aan u samayno carruurteena oo ku saabsan maaragtay dhinaca ciyaaraha, waalidiintana maaragtay ay cunto keeni karayaan iyo macmacaan halkaasna ay ku iibin karayaan, carruurta inaan u qaban qaabino tartan dhexdooda ka dhacaya isla beerta, maadaama ay cadceedi jirto, qoraxna jirto, meeshani ama inagu yara xumaataa maaragtay. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay haddii maaragtay uu iskuulkan inoo maaragtay noo ogolaado, ay suurtagal noqoto, inaanu beerta ku shiri doono bisha shanaad iyo bisha lixaad. Haddii ay noqon weydana, inaanu halkan isugu iman doono bisha shanaad hadduu Eebba idmo. Sababta loo qaban qaabiyey shirkan waa maxay? Qof kasta su'aashaas wuu isweydiiyey. Taleefano badan baa lanoo soo diray, emailo badan baa lanoo soo diray, Facebook baa lanagala soo hadlay, text message baa lanoo soo diray. Waxaa la yidhi, waa maxay shirarkan aad qaban qaabinaysiin iyo muhiimaddu waa maxay? Maaragtay dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed in xal loo helo.
Shirku waxaasuu ku saabsan yahay. Haddii aan tusaale idin siiyo, 20kii sane lasoo dhaafay degmadan waanu deganay. Anigoo shaqsi ahaana 22 sano ayaan deganaa degmadan. Community center ay Soomaalidu leedahay ma aanan arkin, mana jiro. Sababtana ma garanayo. Su-aashaas haddii la iweydiiyo waa maxay, haddii la igu yidhaahdo sababta aydaan u lahayn community center waa maxay, haddii la igu yidhaahdo, waxaan uga jawaabi karayaa oo keliya dadkii awal guddoomiyaha inoo ahaa, inaga ina hogaaminayay, haddii ayna ka talin mustaqbalka dambe, dee walaala maxaan sameeyaa? Haddii ay ka taliyaan maanta wixii dhacaya oo keliya, ayna ka fikirin berri iyo saa dambe, dee iyaga maaragtay Ilaahay baa dadkaas la socday markii ay dadka la xisaabtami jireen iyo dowladdii maaragtay taakulayn jirtay, lacagta deeqda kusii jirtay ururada guryaha ay hayaan si aanu uga iibsano ama aanu uga karaysano 30ka sano ee soo socda. Yeah? Membership cost, members responsibilities. Yeah? Waa maxay lacagta maaragtay membership ay dadku bixinayaan? Each member of the organizations will pay 150 a family or address. Yeah? Qof kasta ama reer kasta oo degmada Hounslow degan waxaanu ku soo xukunnay ama aanu u xilqaamnay iyaga inay bixiyaan 150 gini si ay uga mid noqdaan ururkeena wacan. Yeah? Fully pledged member will have responsibility to introduce five other within the inner circle. Marka aad adigu ka mid noqotid ururkeena, aad member ka tahay, mas-uuliyadda lagu saarayo shaqsi ahaan waxa weeye dadka adiga kugu xiran, ehelkaaga, jaarkaaga iyo dadka aad taqaanid in aad iyagana kusoo aad ku tirahdid kasoo qayb qaata oo member noqda. Qof walba mas-uuliyadda saaran waa inuu isaguna shan qof oo kale uu keenaa. Until we have 5,000 desired members, ilaa iyo inta aanu ka helayno 5,000 ee qof aanu ku xisaabtamayno. Sababta aanu u niri 5,000 aniga iminka idiin sheegaya. How much money are we going to raise at the end of the campaign? 60 bilood ama sanadkan gudihiis imise ayaanu doonaynaa? Lacagta la doonaya in la helo shirarkan layskugu imanayo waa maxay? 150 gini marka aad ku dhifatid 5,000 oo qof, lacagtu waxay gaaraysaa 750,000 oo gini. Ya 150 gini markuu qofku bixiyo oo 5,000 lagu dhufto waa 750,000 oo gini. Waa lacag tiro badan, laakiin 150 hadday ehel kasta bixiyaan oo 5,000 oo qof aanu helno, 750,000-kaa kun maxaanu ku samayn doonaa? Waxaanu ku samayn doonaa inaanu center khaas oo ah Soomaalida aanu ku iibsano, oonu shaqaalaha aanu shaqaalaysiin doono mushahaarkoodii aanu iyaga ka siino, biilashii aanu ka bixino. Yeah? Members will have the opportunity to pay the full membership at once if they can afford it, or quarterly or even monthly. Marka dadka memberka noo ah hal mar ayay wada bixin karayaan 150-kaa geni haddii ay awoodi karayaan, ama bishiiba mar bay bixin karayaan, ama saddexdii biloodba mar ayay bixin karayaan. Marka dadka doonaya inay bishii hal mar bixiyaan, 25 gini ayaa laga doonayaa bil kasta inay annaga noogu keenaan meelahan aanu ku shirayno. Rasiidna waa layna siinayaa ilaa intaad ka dhammaynaysa 6da bilood oo markaas lacagtaasi ay gaadho 150 gini. Ama dadka kale oo doonaya inay saddex jeer u kala bixiyaan, konton konton ayay u bixin karayaan bil dhaaf. Dadka kale awoodi karayana 75 gini ayay u kala bixinayaan laba jeer. Your responsibilities, mas-uuliyadda ku saaran adiga. Ya qof walba aad taqaanid u sheeg ha ka qayb qaataan, isla markaasna aad adigu keentay shan qof oo kale oo ku soo darsamo ururkeena wacan si aanu u helno dad badan.
Assalamu alaikum. I'm Councillor Ruth from Cadbury. I'm a councillor in Brentford. I'm here today with Councillor Sue Sampson from Isleworth. I think a lot of you know Sue Sampson. She helps you with a lot of problems around benefits and housing and so on. Hi. And voting is important to us because we're in politics. You saw Seema Malhotra. She is the MP for the west of the borough, for Feltham and Heston constituency. I'm hoping to be the MP for the eastern half of the constituency, so that's Hounslow Heath, that side of Hounslow, Isleworth, Brentford, Osterley, and Chiswick. And that's called Brentford and Constituency, but that's next year. So Seema and I will be up for election next year, May 2015. And I'm standing in place of Anne Keane. Do you remember Anne Keane MP? Right. I'm standing as the Labour candidate after Anne Keane because Anne Keane has now retired. Okay, so, but this year, the voting is for two elections. The first election is for the council election, for Hounslow Council. So in every ward, you have three votes. You have three councillors, so you have three votes. So wherever you live in Hounslow, you will vote on the 22nd of May. You have three votes. 1, 2, 3. Okay? Also on the same day, it's the European election. So that's for Europe. Very important to us. Through Europe, we have the Working Time Directive. Through Europe, we have maternity leave pay. Through Europe, we have good trade agreements, which help our economy, which help jobs. So you have one vote for the party in Europe. So you have one vote in the European election, you have three votes for the council election. Please use your votes. If you want to vote at home, get a postal vote. We will be coming round, we will ask you, do you want a postal vote? You must apply for a postal vote by the 7th of May, okay? So you must have got your application for a postal vote to vote at home in by the 7th of May. And if you don't vote by post, you can go to the polling station. You go to your local polling station on Thursday, 22nd of May. So if you're sick, if you're looking after somebody who's sick, if you work long hours, if it's difficult to get to the polling station, do make sure you apply for a postal vote before the 22nd of May. I think you come from Somalia, you effectively have no right to vote in Somalia. It's very, very difficult in Somalia. So I think you understand and appreciate more than many people why voting is important. And we're very, very pleased that you are able to vote in the UK as UK citizens. Please use that right, because people have fought for years around the world for the right to vote. And we look forward to seeing you on the 22nd of May, if we don't see you before then. Thank you very much.
A couple of times, and fortunately for me, I don't speak English, so I know exactly what's going on. But I've never actually seen anybody who's there for the community who's not able to speak English. So I would like to know what you do to help these people to be able to understand or to be able to, what kind of services you do. So
Isleworth have been focusing on the postal vote, which means that the ballot paper arrives at your house a week or 10 days before the election. Then you can ask somebody to help you complete it. You take it then on the polling day and to put it in the box. Okay? But nobody is allowed to help you in the polling station. No, they can't. Why not? So if I'm advising anybody that feels they're going to have difficulty in the polling booth, in the polling station, that possibly can't read or write the English, then to get a postal vote, and we can arrange for somebody to help you complete the postal vote, the application, and then somebody can help you complete it when it arrives.
Thank you so much, Councillor Sue Sanson. Thank you so much for your question. Any other person who may have a question?
Can I just say, if you do want a postal form application, please, the council have them. All you need to do is go to the Civic Centre reception and they can give them to you. For the people of Isleworth, I have them.
Sister, she doesn't mean someone to help you when you're inside. I think what she means is when you're outside, some people, they don't know what to do and they can take the paper, what they don't know what to do. I think it's the she talking about when they're outside and getting the paper to do the vote. That's what I mean. I think that's what she mean, yeah.
By yourself and put on the box that nobody can help you. We understand.
This week, Easter weekend, the ballot card, everybody that's registered to vote will receive a ballot card. Okay, has your name and your number. Everyone's got an identification number. That then gives you the address of where to go. Okay, if you lose that card, it doesn't matter. You still go to the polling station on that day, you give them your name, they can mark you off. Now, if you have a postal vote application and you lose that, it will not be replaced on the day and you cannot vote. Okay, so if you have got a postal vote, please do not lose it. If you don't understand it, find someone. Again, if you're in Brentford, you can speak to Ruth Cadbury. If anyone's in Isleworth, they can speak to me. But please do not throw it away or lose it, because it will not be replaced and you will not be able to vote, okay? But everybody, that's only postal vote, but for the ballot cards that are coming out Easter weekend, everybody registered to vote will get one of those, and that will give the address of where you are to go.
Haddii aana doorano iyada, maxay annagaas community maxay noo qabanaysaa iyagoo dhan?
There are a number of my ward members here with me today. And I will just continue that support. The support is in housing, working through benefits, working through, whatever the issues are, we take them on.
We represent everybody in the community, and if any particular community has particular needs, we are sensitive to that. But the Somali community and your families are one of the groups of people in the UK who have been worst affected by this government, by the removal of benefits, particularly removal of benefits for people with large families, the housing benefit cap that stops at 4 bedrooms, the universal credit, and the bedroom tax. And as a group of people, as a community, your community is one of the worst affected. And that is a deliberate policy of the Conservative government, not to target Somalis, but to target people on low incomes, to target people with large families. And I think that is unacceptable. Everybody has an equal chance in this country to achieve, but also we look after, in Labour, we look after people who need additional help. And we will reverse the bedroom tax when we come in. We will reverse the changes that have meant that people with large families are penalised for having more than 4 children. And we look after people who are working, people who
Anywhere help. We don't get help from the educational sector. We don't get help from the council as well. A lot of hooyooyin waxay dareemayaan actually cunugooda hadduu qabo cudur in la qarqariyo, because ma rabtid Caasho ama Caraweelo inay soo ogaato in ilmaha ay qabaan autism. Okay? Marka waxaan ogaaday hooyooyin, waxaan oo kale waxaan qabaa on my website 4,500 members on my website. I help families around the world actually. And the main thing aan rabo inaan hooyooyinkiin u sheego kulligiin maanta oo joogto, waa ogahay haddaada cunugaaga uusan qabin autism, you know someone who have kids with autism. And autism ma aha hadduu cunugaaga uu qabo in la qarqariyo cunugaaga inuu yahay completely gone ma aha. Ilmaha autismka actually haddii la caawiyo waa ilmaha adduunka ugu caqliga badan waaye. So waxaa rabaa inay hooyooyinkeena Soomaalida ah Ilaahay inay kasoo cabsadaan ay iska dhaafaan ilmahan la qarinayo. Waxaana rabaa
Mar labaad sacabka u tuma, mar labaad sacabka u tuma. Aad iyo aad baa mahadsan.
Urursadaan inay iscaawiyaan, ilmahooda autismka banaanka la soo aadaan ee u raadiyaan caawinaad, ee u raadiyaan help. Organization like me, aniga marka I'm the only Somali organization actually since 2009, the only one in Europe. Now we have office in Sweden, Norway, we have office in Holland, and we have a lot of offices in now UK, London. Okay? Marka, inshallah, I will leave you my leaflets actually where you can get my information. Waa mahadsantihiin.
Thank you very much. And it's wonderful to be here for such an important event here and supporting yourselves in the Somali community here with others here to support you also. I'm delighted that Councillor Sue Sampson is also here, and so many of you, some who I have met before, but others who I'm meeting for the first time. I just want to say a few words. Firstly, to say how much we are proud of the Somali community, how much is done in Hounslow, how much you contribute also. I've seen this with the work you've done with young people in our schools. I've seen this in our community, and I'm incredibly proud that Mo Farah, who's running in the Olympics, has been from Feltham as well, who is going to win. And to say that, as politicians, we understand the need to be working in the community and with the community. We've heard as well, I heard when Samatar was talking as well about people that you may pay for advice that you should be receiving free and from others. And who's Councillor Ruth Kadri as well, who's also joined us. And what is very important is that you come to us if there are needs that you have. I now do a monthly surgery in the Darussalam Mosque as well. I'm working with the Darussalam Mosque on other matters. We're doing some work with young people. I'll be doing some work with the women's group as well. But this is all about having politics connected in the community so that your needs are the needs that we understand also. My area as the Member of Parliament covers here, Heston, Bedfont, Cranford, Hanworth, Feltham, Hounslow West. So if you're in these areas, you can be meeting with any of the councillors, you can be meeting with me. Samatar has my details. We will also have leaflets that we will produce for the Somali community so that it's easier for you to understand how to get in touch. I am sorry I have to go today because I have three more functions this evening, but I really am so thankful that we made the time and that I was able to come and join you. Thank you.
Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Waxaa maanta mudan dee inaynu isgarab taagno walaalkeena. Dadkii aan isku tashan waxaan u malaynayaa inaanay waxba aanay qabsan karayn. Tanna waxay noo muujinaysaa inaanaan cidna u baahnayn, maadaama inagu haddaynu gacmaha isqabsanno inaynaan cid allaale cid contribution garayso. So inta keliya u kacay waxa weeye aniga haray un looma kaco. Waxaan doonayuun inaan idhaaho Samatar waa haliyey noo kacay, sidaa Abubakar Cawaalo kale hawsha uu qabtay. Markaa dhammaantiin waxaan idinku buurinayaa inaynu isgarab taagno si aynu isagana u caawinno, bulshadeenna u caawinno, dhalinyarteenna u caawinno, inuu dhammaan isku wada caawino. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.